Kusoo dhawow Xog Waran News. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. 2 bilood kadib saxiixa heshiiskii soo afjaray iskahorimaadkii hubeysnaa ee Nagorno-Karabakh, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu qaabilay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan aqalka Kremlin. Putin ayaa sheegay in heshiiska nabadeed ee sida wanaagsan loo hirgeliyey uu aasaas u ahaa in si cadaalad ah loo xaliyay khilaafka, isagoo yiri: "Xaaladda gobolka way degan tahay, wax badan ayaan ka qabanay oo ay ugu horeyso dib u soo laabashada gudaha dadka ka barakacay, iyadoo in ka badan 48,000 oo qof ay kusoo laabatay Karabakh laga bilaabo 14-ka Nofembar." Ruushka wuxuu dhexdhexaadiyey isdhaafsiga maxaabiista dagaalka iyo meydadka labada dhanba. Kulankan Kremlinka ayaa ahaa kii saddexaad ee dhex mara Aliyev iyo Pashinyan iyo kii ugu horreeyay tan iyo dagaalkii dhiigga ku daatay ee Nagorno-Karabakh deertii lasoo dhaafay, halka ay ka dhacday colaad galaafatay nolosha ugu yaraan 5,000 oo qof, sida laga soo xigtay xogta uu soo bandhigay madaxweyne Putin. Dagaalka oo socda 44 maalmood. Ugu dambeyn, Azerbaijan oo taageero ka helaysa ciidamada Turkiga ayaa dib ula wareegtay inta badan dhulkii ay sheegatay Armenia.